Dheer doqomadii doqomada loo waayey. War anugu Daarood miyi, Habar Jeclaan runtan kuu sheegaya. Anugu Habar Jeclaan hor Daaroodkan ad igula ordaan maxay qalood maxay idin jabtaa? War Habar Jeclaan ahayn, reerkaygaan Habar Jeclaan ma Isaaq baan xaggeed igu oynaysaan? Oohintayga daydayn difaaci maaye. Muuse Biixi baan difaacay wala inay difaacayni ma heegaan difaacaa. War ma odaygan aad maanta meesha u dhiibatay yuu matelaa? Odaygan yuu matelaa? Bal odaygan dee maanta dee aad meesha u dhiibateen yuu matelaa? Noo sheega dee. Odayga aya ka indha indha la dhahay markii dambena dee la wareysanayey ee yidhi anugu shandadeydii waan sii sitay, ee yidhi waxaan u socday Jigjiga Yar. Hadda wax isdhahay meel kaluu sheegayaaba, wax kaluu sheegayaa baan isdhahay anigu indho indho. Wuxuu yidhi anigu waan sii socdo, halkaad u socotay? Dee Jigjiga Yar baan usii socday. Hadda waa Hargeysa, waa xaafad ka mid a wey. Waa sixiran yahay, waa sixiran yahay, waa falan yahay. Odaygan meesha loo dhiibayna dee waxba soo kordhin maayo, sidaasun bay sheekadu sii ahaanaysaa. Ururadan buu sii dee saxiixaya, ururada la saxiixaya inay doorashada galaan. Ururadu markay doorashada galaan, wabilaahi towfiiq, halkaasaa dee heego meesha ku dayda waa taqaanaan, waxbaa dee ka qarsoon. Waxaan leeyahay ninkan hala iska kiciyo. Muuse wuxuu meesha u socdaa waxay tahay Cabdiraxmaan Ciriye, Faysal Cali Waraabe iyo Xiris meesha in laga saaro. Yaa war anigu uma hambalyeenayo dee, uma hambalyeenayo. Anigu qof reerkiisa matalaan u hambalyeeyaa. Anigu Faratoon waxaanan ugu hambalyeenayn reerkiisa ma matalo, qof reerkiisa matalaa laa u hambalyeeyaa. Iminka inanka yaraa maanta dee 35-ka mise 36-ka dee haystay dee haa reerkiisii baa dee meesha ordayay, wiilka yaraa laga guulaystay. Laakiin dee nasiib darro reerkan dee lama ogola, reerkan Garxajiska ah lama rabo. Waa inay iyagu tusaan, khasab ku tusaan dee waxaan inay leeyihiin laga celcelinayo, waxaan laga celcelinayo Garxajiska inay iyagu leeyihiin waa in la tusaa. Inankaa yare habara wale birliqe dee xaarka loo de wajiga soo marsay inuu dee idiin farsameeya maalin walba si maaha oo habeenkii dee saad u seexataan saatiniya. Waxaan maqlayay kuwo afar iyaguna bahalkii ah, afar iyaguna Garxajisa waxay u codeeyeen kuwii kale. Heeganaasadheer bay ku jireen. Reer waliba dee horgale waa leeyahay, reer waliba dee horgale waa leeyahay. Arrinku waa xun yahay. Faysal Cali Waraabe maryihiisii militarigistana wuu imaanayaa. Dee bal idinkii Garxajis baanu idin kala leexanayna. Muuse Biixi iyo Heeganaasadheer waa u kala leexanayna anagu. Ciddii idin difaacaysa, ciddii wax idinka celinaysa, ciddii idin heesaysa, wallay naga tahay. Anagu saasanu idin eegina. Anigu weliba waxaan taageersanay saldanadaasaan taageersanay. Lix Garxajisa u codeeyey kaa habara lagu garanaya deynta Garxajis kala socota. Eyga eyga loo waayay aabbahaagii munaafiq ahaa iyo awowgaa wuu garanaya, meel bay igu qoranta widh wuu qortay. Anagu laakiin dhib ma laha. Afartaa Heega Naasdheerna kaxaysta, Muuse Biixiyo iyo Heega Naasdheer waad kaxaysanaysaan wixiina. Laakiin waxaan idin leenahay, anigu hadal cad baan idin sheegaya, waxaan taageersanahay Garxajis baan taageersanahay, kursigii baan la raadinayaa. Balaayadan anagu garan mayno. Waxaa la yidhi dee xisbiyo naga dumar wataan iyo xisbiyo habra wataan iyo balaaya meesha ururaa dee soconaya, anagu garan mayno. Goortii dee waxa nabiga yidhi calayhi salaatu, war qoomka dumarku hogaamiya waa halaagmaa, qoomka dumarku hogaamiya waa halaagmaa. Bal maanta waa yahay yaanu nidhahnaa balkaale meesha waar kanaa loogu qaatay Cabdiraxmaan kaanu bidaarta isaga egnahay iyo Faysal. Faysal iyo Cabdiraxmaan nasiib dar waa la ciila oo dee balaayo dhan baa kasoo horjeeda, jin iyo insiba wanaagga lama rabo dee. Waa kuwa halkaasu dee Muuse saasu dee gacanta bidix saa uga dee uga laafiyoonaya. Waa kaa dee, waa kaa. Maantana waxay keeneen heegod alna lacag bay dee laakiin loo ordiyeen, lacag baa dee loo daadinaya la yidhi, lacag bay daadiyeen baa la yidhi Heeganaasa Dheer koshna kuma arkin Garxajis.
Xisbiga reerkaa taageersantay adu markaa ma Garxajis baa tahay, Yaasiino?
Waxba kaama gelin aniga waxba lama weydiiyo, soo hadalka dhamaystay. Inaadan ma maqlaysaa? Heeganaasa Dheer lacag bay loo mid Samaroon waxbay isaa u ammaanay. War reerkan Samaroon horta maxaa ka siiya? Gobolka Booso abwaan soo dhawow.
War aad iyo aad.
Soo dhawow.
War Yaasiin ina yare xaqudirirka mujaahidka weligiiba xaqa ku dhintay, aad baan kuu salaamayaa. Real Koshina sidoo kale waan salaamayaa. Warnimayow salaan ka bacdi, Kolley jihaadkii sidii aad sheegaysay buu u dhacay. Maanta guutooyinkii ugu horeeyey waxa weye niman Muse Cabdallah waxay fadhiyaan 400 wiilba waxay fadhiyaan bartii waxa weye buurtii Gacan Libaax. Dhankan kale niman ciidagalaabaa fadhiya. Waxa weeye waa diyaar dagaalkaas. Isniinta waxaa la sugaya Faysal Cali Waraabe markuu yimaado Isniinta, Salaasada waa bilaabmaya. Waxa weeye heegadan dhiiggii ummadda miiratay ee waxa weeye ummaddii shacabka ahayd ee Somaliland ay madaysnayd kala daadiyey, Dhulbahante maanta meel ku laynaysa ee kule waxa weeye waa xaq in Dhulbahante la laayaa, in shacabka Dhulbahante la qaxiya waa xaq, in Kuubar iyo Douglas iyo khaniisiin Hargeysa la keenaa waa caadi. Waxa weye dalalka Islaamka o dhan laga soo eriyo, Ilaahayba nacdalay. De waxa weye qoom dhan lagu halaagay. Dadka soo dhaweysanaya kule dimuqraadiyad baa ku jirta, ictiraaf baa ku jira. Dadka waxaa aaminsan ninka ummadii baloodhada ku qabsaday, ninka beertii Cismaan Dacas waxa weye iska haysta, ninkan waxa weye undergameba waxa weeye.
Ururka naagta wadata waa maxay ee la yidhi waa inoo tal?
War waa qooma de dad islaama baa nima waxaan arkay dad waxa naaga hogaamiso. Waa waxyaalaha inaad mucjisada ee dhacaya weeye ee meesha lagu halaagayo. War dib baa loo xoreynaya. Dagaalkaasi waa bilaabmay. Salaasadana Ilaah baa igaga sarreeya, waa dhacaya. Salaasada waa dhacaya. Salaasada hadday gaadho waa bilaabmaya sida caadiga ah.
Hadda waxaad leedahay gurigii Morgan Credit baa laga doonaya.
Gurigii Morgan kirada laga doonaya. War waxaan ina gumeedkan ina gumeedku dhalay xabad buu yaqaanaa, xabadna meesha waa lagaga saaraya indhaha xabajada kule, ma garat. Waa ninka meel soo fadhiistay, cadowgii waa la laayay, huwantii afar inoo yarar waxa weeye boqol boqol darar u qaybiyo, huwantii baa la laynaya. War niman aynu deegaan wadaagno.
Hal sawir baan halkaa kuu soo saarayaa, adigaa ka hadli doona, maadaama dee hadda tahay adigu dee mujaahid inaade mujaahidiin.
Gobolkii Sanaagna waxaa jooga male maqlaya Yaasinow male miyuu aamusay? War Kooshinow, ma xaggayga?
War Gaboos maqlaya, waa xaggayga, waa xaggayga. Sawir baan raadinaya, ku soco. Waa Gaboosow.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Waranaa ku soconaya. Warniyow, ninkii mujaahidkii Almujaahid Liibaan Alcadaalana waa fadhiyaa, ciidan buu diiwaangelinaya, guutooyin dhan buu sameeyey, Sanaag buu fadhiyaa. Hadda Sanaag buu joogay ninkii mujaahidka ahaa. Wallahi waa bilaabatay tani, waa ka ololaysa afarta dhinacba, waa ka ololaysa.
Sanaa ka fogaada inaadeen, dee sanaa ka fogow inaadeen. Hargeysa waxaa doontaan ka sameeya.
Gaboosow.
Ila dowladdu ma fadhida, muxuu ahaa, dowladdii ma joogto.
Gaboosow.
Dee deegaamada
Muuse ma joogo Sanaagi.
War haaye, suga. War
Maya, wixii kale aad qabsanaysaan qabsada, laakiin deegaanada
War Gaboosow, may maqlaysaa? Gaboosow, may maqlaysaa? Gaboosow, may maqlaysaa? Waxaas waa 30, waa 30 sarkaal oo inaga baxay weeye, waa la inaga wada qarinay. Waa 30 sarkaal oo ugu sarreeyay Somaliland weeye. Waa kuwaas.
Oo kibir ku dhintay. Oo kibir ku
Kulligood waxaan ku idhi kulligood xaqdaray u baxeen, kulligood waa 30kii waxa weeye ugu sarreeyay.
Inta hadhayna anaa dabar jarayaba, inta hadhayna anaa dabar jarayaba. Inta soo hadhay, war waxa weye qof kastoo sarkaalba maa nin xaqdarro ku dagaalamaya, ummad shacaba meel degan iska weeraraya, xaqdarro ku dagaalamayo dhan waa la dabar jaraya. Wax yara soo hadhayna anaa soo afjaraya. War ummadda waxay ku wada deganta waxani waa beelo beelo. Waxa weeye nabad iyo wada noolaanshiyo cadaalad baa lagu wada degan yahay, laakiinse cashuurta keliga baa iska cunaya, idinkuna iska kay daawada. Waxaas ma shaqaynayso. Niman baa noo yimi guddiga, waxay idhahdeen Garxajo ninkani waa waalaya, idinku dulqaata. Annaguna waa waalana baan, ma garat. Bal sheekada la iskugu sheekeynaya waa waalan yahay Muuse, idinku dulqaata. Mar wax dulqaad la yidhahdaa ma jirto. Dulqaadkiina waa naga dhammaaday, meel baan iska dhignay. Waxa weeye dagaalkaasina waa bilaabmay. Ninkii Alcadaalana, Liibaan Alcadaalana, waxa weye gobolka Sanaag ciidamo badan buu ka qoraya. Dee ciidankaasi lase meesha u socdaan waa Hargeysa iyo Berbera. Kooshiba su-aashaadi weydiisay, dee Sanaag maxaa yeelan lagu dagaalamaa? Meesha cidlada waxba ma yeelaan. Barta lagu dagaalamaya waa Berbera iyo Hargeysa. Dagaalku bartu ka dhacayaana waa labadaa meelood, meel kale wax ka dhacayaan.
Halkaa taga, halkaa ku dagaalama, halkaa ku dagaalama.
Meeshan ku dagaalamayno annagaa naqaan, adigu noo sheegi maysa real Koshinow. Meesha annagaa naqaanaan ku dagaalamayno. Dee Sanaagna markaad dowladda ka dagaalamaysa, Sanaagna gobolkayganaa degan, anaaba maayarka oo meesha maamula degan. Marka adiguna de waa degantahay, deegaankaaga kuguma haysto.
Inaad Ceerigaabaad joogtaa. Ceerigaabana waxa weeyaan dee waa magaalo dee la degan yahay weeyaan. Waa magaalo dadka oo dhan dee wada degan yihiin oo ummad badan ay degan tahay. Marka dee wax dhibaato wax yaallaa ma jira meeshaasoo muxuu aad kula dagaalantid ninkaas meesha ninku uu degan yahay gurigiisa ugu taga oo kula
Wardada degada mayd baan
Waayahay.
dagaalama.
Halkaas su-aal baa taalla, Kooshin, oo halkaas su-aal baa taalla. Qof kasta Qofka su-aashu waxaa isna u dhacaysaa meel kasta horta dagaalku waa ka dhacaya.
Meesha lagu tegay anaa aqaana.
Garxajisku ma joogo Hargeysa oo keliya.
Meel kasta waxaa lala dagaalamaya waa systemka iyo qofka labisan iyo qofka ku shaqaynaya magaca waxaa la sheegayo. Reerkani waa dilayaan ilaa ay guriga Morgan tegayaan. Waxay ka bilaabayaan tuulada yar ee Daaroodka ay ka bilaabayaan. Halkaa wixii maryaha sitay ka bilaabayaan. War reerka ma la socotaa? Maya, gam. War gurigii Morgan ma nala raacaysaa? Maya, gam. War ma naga leexanaysa? Haa, ka dhahon bay ka leexanayaan. Iyaguna way garanayaan halka dee tomtomka Burcay ka bilaabayaan, Berberay ka bilaabayaan, Ceerigaabay ka bilaabayaan. Meel kasta dee waa lagaga imaanaya. Halkana Samaroonta waxaa leeyahay dee idinkuna lindhanaa taxada iyo dee casiirka inta dee Garxajiskii Dhulbaanto dee qoriga sitaan, hadhowna dee guryaha laydinka qaado. Ku socdo, ku soco, Gabooso.
Aad iyo.